Qaala Shanfara: aqiimuu bani ummi suduura matiyikum fa innii ilaa qowmin siwaakum la amyalu. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Lacamruka maa fi lardi diiqun cala mri'in sara raagiban aw raahiban wahuwa yacqilu, wali duunakum ahlun nasidun camalassu waarqaatu zuluulun wacarfaau jayalu, hum lahlu laa mustawdacu siri daa'icuun ladayhim walaljaani bima jaara yukhdalu, kullu nabiyun baasilun gayra annanii idaa caaradat litarayidi absalu, wain muddat ilaydi ila zaadi lam akun biacjaalihim id ashjacu lqowmi acjalu, wama daka ilaa bastatun can tafadulin ladayhim calayhim wakana alafdal almutafadilu. Lacamruka baaqi ahaanshahaaga ayay qasamii dhaartaydu ahaatee, maa fil ardi dhulka dhexdiisa ma ahanin diiqun cidhiidhi cala mri'in shakhsi dushi, shakhsigaasoo saraa guuray raaqiban xaala kownihii uu yahay mid yacnihii wax quudarraynayo, ow amase raahiban uu yahay mid xoogaa feejigan oo cabsi ay ku jirto, walxaal huwa isaguna yacqilu uu yahay qof feejigan oo caqli lahoo hortiisa iyo gadaashiisa iyo midigtiisa iyo bidixdiisaba la socda. Lafdigan xalay afan weli aniga waxaa ii sugnaaday duunakum idinka sokodin ahluuna ehel baan lehay buuri, siidun yey ayaa ehel ii ah, yeygaasoo camallasun waaweyn oo qawi oo xoog badan, wa arqadu iyo shabeel iyo haramcad birdhima leh, zuhluulun oo weliba sibsibahoo jidhkiisa markaad saa u taabateed aad ku beerta moodayso, wa carfaa'u dhurwaa ayaa ii ah, dhurwaagaasoo wa carfaa'u mid dhoor le iska dheh, wa carfaa'u iyo mid tixtix dusha ku leh. Dhoor baa la yidhahdaa. Dhoorka waxaa la yidhahdaa halkaa qadaadka ah ilaa iyo saynta ayuu timo curfa diig aad mooddo ayuu sidaa ugu leeyahay. Wa carfaa'u iyo mid dhoor leh kaasoo jay'alu weliba weer cadda ah ama dhurwaaga noociisa loo yaqaano weerka ah, kuwaas baan qaraaba la ahay wey, idinka qaraaba idinlama ihi wey. Ninkii la dhihi jiray Shanfara baan ku dhex jirnay sheekadiisee, sheeko kaluba keenayba. Wuxuu yidhi anigu nimankiinan aqiimuu banii ummi suduura matiyikum fa innii ilaa qowmin siwaakum la amyalu, soo maahayn? Wuxuu ku yidhi war anigu isku shaqo ma nihine sidaa inagu kala geeye. Haddana wuxuu leeyahay welii duunakum ahlun, anigu idinka sokodin, weliya waxaa ii sugnaaday duunakum idinka sokodin ahluuna ehel baan leeyahay buli, anu qaraabaan leeyahay, tol baan leeyahay. Oo masacaaliigtaadiba sacluuk waxaa la yidhahdaa ninka mooryaanka ee caydh ahee wareege ee wax kharibe wax laayaa la yidhahdaa. Ma kuwaasuu sheegayaa? Maya. Hadda wuxuu leeyahay bahal yey la yidhahdaa jirta, yey baa la yidhaahdaa. Marka yeydaasi aadna wuu ugu dheeraan doonaa gadaal dambe, sinyarow buu dhihi doonaayo, bahal yaroo xagga dambe intuu caata ka yahay, markay dabayshu xaggaa u qaadana xaggaasay geynaysaa, xaggaa markay u qaadana halkaasay geyno, intuu gaajaysan yahay boglaal ah ayaa yey la yidhaahdaa. Marka Soomaalidu yeyda sheekooyin badan bay ka leedahay, waa geesi bay dhahaan, xoogaa xagga caqliyadeedana way fiican tahay. Sidoo kale waxaan dhihi jiray yeydu markaysan kaajin aroortii hadday weerarka ku soo qaado ku leefto adiga dhanba laftaada iyo ludaaday kala saaraysaa. Yeygu markaa sifeey wuxuu yidhi waa camalas, aad bay u xoog badan yihiin buu leeyahay, wax iska celin karaa ma jiro. Wa arqadu mid yacnihii birdhimo leh, birdhimada hadde waa shabeelka iyo haramcadka kale laba yihiin. Haramcadku waa nooc, shabeelkuna waa nooc, mid walbana birdhimuu leeyahay. Birdhimaha uu leeyahayna waa mid asaga u gaara xagga jidh ahaan. Markaa taabatana ninkii taabtaaba nin rageedahe, saa haddaad u taabatid sabibix weeye, yacnii sida kubeertidoo kaleeta ama yacnii busto maaragtay aad u taabasho macaan oo kaleeta. Sibsib, zuhluulku waa sibsib wey. Wa carfaa'u iyo mid dhoor leh. Dhoorka marka waa timaha hadda aan sheegayoo intaa safan weeye markaa iyadaha wey. Jay-alu weliba wuxuu sheegay dhurwaa. Weerku marka waa nooca libaaxa weerarka markuu qada xiniyaha gooyo wey. Waa nooca adhiga markuu laayo neefka u dambeeya ilaa uu dilo aan ka hadhaynin weeye. Waa nooc khatar ah ee dhurwaagan kale bahluulka ee madow ee calilugyara la yidhahda mahe weercad baa la yidhahdaayo xagga hataa cida waa ka duwan yahayoo waa ka cidheer yahay markaa iyadaha wey. Weli aniga waxaa ii sugnaaday duunakum idinka sokodin ahluuna ehel baa ii sugnaaday, siidun yacnihi yey ayaa ii sugnaaday buu leeyahay.
Camallasun xoog xoog badan iyo waarqadu kuwo birdhi male, zuluulun oo weliba sibsiba, wa carfaaw kuwa dhowr leh, kuwaasoo jayalu dhurwaayo iyo weerar ah. Kuwaas aniga ii sugnaaday buu leeyahay. Idinka waxba iskuma nihin, agtayda ha soo marina, idaaya ayuu leeyahay. Zuluul huwa alamlas wey, amlas baa la yidhahdaa, waa midka yacni maxaan ku dhahaa ii sheeg, sibsibkaa weeye, dhagaxa amlaskaasoo ma taqaanan, sidaasoo kaleetaa, sida miiskaasoo kaleetaa nadiifta ah weeye, sida dhakalkan oo kale ma aha. Dhakal wey, dhakal kan maxaa la yidhaha? Ya hadhuub mise furqordi mise dhakal mise galoon furkeed buu egyahay, mooj, waxaasoo dhan ba iska dhehdaarbid waayahay. Hum iyagu alahlu ehelkayga weeye, laa mustawdacu siri daa'icun. Haa, hum ayagu alahlu ehelkaygii weeye, laa mustawdacu asira, sir looma wadeeca dhigto, sirtaasoo markaa daa'icun uu faafiye. Haddii sirta loo wadeeca dhigto kuwa faafiya oo sirta kaa faafiya ma aha, lagama yaabo sirta inay faafiyaan ladayhim agtooda. Laa mustawdacu siri, yacnihii wadeeca dhigasho sir loo wadeeca dhigto ma jirto oo daa'icun lagu faafiya markaa ladayhim agtooda. Walaa yukhdalu lamana hoojiyo wey. Haa, walaa yukhdalu lamana hoojiyo aljaani midka dembiga galay bimaa jara ay bisababi jariiratihi wey. Laba macno unbuu ku sheegayaa, wax kaloo weyn maaha. Horta wuxuu yidhi hum ayagu alahlu, ayaga unbaa ehel ah, ayaga unbaa qaraabo ah, ayaga unbaa tol ah, ayaga unbaa garab ah, ayaga unbaa lagu tashan karaa. Waxa kale naf bale kule, ayaga unbaan duurkaa wada joognaa, ayaga unbaan is ag hadhsannaa oon habeenkiina isu jiibinaa. Laba sifuu ku sheegoo cajiibahoo bini aadamka ayuu ka yar dadbayaa. Wuxuu leey horta haddii sir loo sheegto sirta kaa faafin maayaan, dhegtu ugu sheegi. Wuxuu dhihi yeygiyow caawa inaan wax dilaan rabaaye, haddaan wax dilo hay sheegin, shabeelkiyow hay sheegin, haramcadkiyow hay sheegin. Marka wuxuu idhi laa mustawdacu siri daa'icun ladayhim, daa'icun mid la faafiya ma aha, mid la taataabta maaha ladayhim agtooda. Laakiin bini aadamka wakaa wakaa kii dilay, qabta qabta celiya unbaa lagu dhihi, waa lagu qaban. Sidoo kaleetana walaa yukhdalu lama hoojiyo oo garabkiisa haddaad oga baahata kaalmo, yacnihii dembi la galay ciqaabku ciqaabi mahayaan, ayaga dhan baaba 24-ka saac inay dembi galaan u diyaarsan. Yeygu inuu wax dilo wax ugaadhsado, libaaxu inuu wax ugaadhsado, shabeelku, haramcadku, guduudanaha baa la yidhahdaa jiro xamaga qabta xaraha iyo naylaha oo qalaanqasha iyo geedasha yararkaa maartay ayuu hoosta ka galaa, u isdhabacaa sida bisadoo kaleeto. Waa bisadda iyo guduudanaha iyo libaaxa iyo shabeelka iyo haramcadka iyo waxaasoo dhan waa isku jinsi. Laakiin yeygu dhurwaaga iyo maxaan ku dhahaa weerka iyo dawacada iyo qaybahaasoo asaga ku jinsi yahay, waa laba kala qabiil wey, ha isku khaldin, ha isku khaldin weye. Cidiya dheer iyo waxaa la yidhaahdaa iyo kuwan kaleo waxa weye maaragtay iyaguna cidiya gaabta ah. Waxaa cidiya dhaadheer kuwan kale dhurwaaga iyo waxaasa luga khatar ay leeyihiin oo cidiya ah. Walaljaani mid dembi galayna yukhdalu lama hoojiyo weeye bimaa jara ay bisababi jariiratihi, jinaayaadku galay maxkamad looma soo taaga. Bani aadamku maxkamad buu kuu soo taagi, ayaga ayagii baaba kula qababa dembigan iyo dhibaatadan ayagaaba kula qaba. Wa kullun mid kasta kulligii abiyun waa dulmidiide, abiyun waa dulmidiide, baasilun waa geesi, hayra annanii laakiin aniga sooma aha ayaa absalu, xagga u dambeeyaad ridaysaa, ayaa absalu ka geesinimo badan idaa waqtigii caradat ay soo banbaxdo ulidaraa'idi kuwii cidhbinayey ee yacnii maaragtay hororayey ee safka ugu horreeya. Farduhu markay saf dagaal u soo galaan kuwa waxaa jira horor ah oo horgalyo ah oo ka soo horreeya, waa kuwa ragga geesiyaasha ay wataan ee khatarta ah. Wa kullu nabiyun bansilun hayra annanii idaa caaradatu litaraydi absalu. Wa kullun mid kasta kulligii oo kuwaan soo sheegay ka mid ah abiyun waa dulmidiida, baasilun waa geesi, hayra annanii laakiin aniga ayaa absalu ka geesinima badan idaa waqtigii caradat ay soo banbaxdo welidaraydi kuwii horarayey ee waxa weeye horgalka ahaa ee fooda hore warka waxa weeye maaragtay walcaadiyaati dabxan falmuuriyaati qadxan falmugiiraati subxan buu ilaha yidhi, waa ammaanay. Yacnii fardoolayda kuwoodii hororayey, kuwoodii cidhbinayey, kuwoodii yacnihii maaragtay wax ka baxsanaya bakaylaha ay qabtaan, iska daa wax kale, bakaylaha.
Bay qoobka faraska ku joojiyaan. Weli taraa'id bale waa niman tababaran, Khaalid bin Waliid oo kaleetiyo, yacni maarata Cikrimata ibn Abi Jahl iyo kaleetiyo, Cumar ibn Khadaab iyo raggi waxa weeye fursaanul carab la magac baxay wey, wax ka badbaadaya uusan jirin wey. Kuwaasoo kale markay soo cidhbiyaan, geesi baana anugu ma carar, laakiin ayagu waa yar cararaan buri kolka hore. Marka aad loo eryado ayaa markaa kabacdi ay dagaal galaan buri. Waraaba daalay diriirtiisa loo tagaa, Soomaalida sooma dhahdo, saas weeye. Dulmi diida weeye buuri, mid walbo ka mida dulmiga ma ogolaado. Markuu arka wax la khaldayo wuu dagaalamaya marka ayadaa wey. Idan marka qaabkaas ayuu u ammaanayaa. Waxaa jira marka laga hadlayo fardaha marka laga hadlayo, Ilaahay wuu ammaanay Qur-aanka. Walcaadiyaati, fardihii baan ku dhaartay. Yadbaxna sawdayn iyo dabxan sawdayn way marka. Falmuuriyaati, madag hurinaya, qadxan madag hurin. Falmugiiraati, weerarayay, subxan aroorti. Fa atharna, kicinayay, naqcan boodhka. Fa atharna bihi subaxaas naqcan. Fawasatna, dhexdhexaysanayay, fawasatna bihi jamcan, jamca oo gaalaha bartanka u gelay, wiilgeesiyaa wata. Weli taraa'id baa la yidhahdaa, waa kuwa yacni luuqada Qur-aanka isshabahan moogta. Qur'aanka waxaan ka rabnaa inaan Qur-aanka ku fahanno. Walcaadiyaati, fardihii caadiyaadkaa baan ku dhaartay. Shalay maxaan soo marnay? Inuu ninkan yahay min alcaadiin. Waayahay. Wain muddat ilaydi ilaa zaadi lam akun biacjaalihim ida ashjacu lqawmi acjaluu, wama daaka ilaa basatun can tafadulihim laday calayhim, wakana alafdal almutafadilu. Wainii kafaani faaqda man laysa jaaziyan bixusna walaa fi qurbi mutacal. Alaaatu asxaabin faadun mushayacu waabyadu islitun wasafraa wacdalu hatufu min almulsi mutuni yaziinuha rasaayicu qad nitat ilayha wamixmalu. Waayahay. Wain muddat, haddii la taaga buuhi, alaydi gamcaha, ila zaadi cuntadii meesha taallay, lam akun mihi buuhi biacjalihi midka u degdeg badan ee kolka u warsa gacanta la gala. Id waqti acjalu uu degdego ajshacu lqawmi, qoomka midkooda humgorayada qaba dhe, humgorayada qaba meel dhihi jiray, hunguri degdega qabay reer magaalku dhan, hunguri degdeg humgorayaa la yidhaahdaa. Ilmo yaroo hasha markii la lisaya aan sugi karin ba wuu galgalan. War waa caadi hasha, war hasha aan war muxuu leeyahay aabihii la keligu buu leeyahay, waraa yar sug haddii aan lisa hashe, maxaad leedahay? Ukaadi sug. Wain muddat ilaydi gamcaha haddii la taaga buu ila zaadi, cuntaa lasoo dhigay, wuxuu leeyahay wuu faanayaaye, wax masiiba masiibo iska dhigayaa. Raashin baa lasoo dhigay. Raashinka markii lasoo dhigayba saasoo horta u fiirin kolka hore wuu qooraamin, qooraamin baa la yidhahdaa. Wax ragga ku filan ma yahay mise wax raggu waaba wax yaroo hunguri yaqyaqa? Wax ragga ku filan hadduu yahay iska sii yar wadaan dhahaa buuri, warba sii yar wada xoogaa ku gujiya. Markay wuxuu yidhi ragga humguryada qaba ee gaajo degdega qaba ay boobaana ha ka siiyaan, anigu waxaan sameeyaa buuri, mar xoogaa baan soo yar kuurkuursadaa, waan yar kada loobsadaa, labadaa farood baan saa oola galaa, laba jeer baan qaataa, kabacdina gacantaan saa isoga walfiyaa, waan iskaga tagaa buuri. Baan dhahaa buuri, waxaas maarta hambadiya waxaa haweenka cune ya. Marka wuxuu yidhi anigu markuu ashcaulqawmi markuu degdegayo, anigu waxaas maxaan ku dhahay sheegdan kama lihi. Arrinka asagaa ma inaysan gaaja ay hayninba? Maya. Wamaa daaka kaas arrinkaasi inay haddaa hamoodin inaysan gaaja haynin ninkan, gaaja way haysaa, waa bastii sakaraad wey, dhowr habeen buu qaday, dhowr maalmood. Wamaa daaka arrinku maaha buuri, arrinka asagaa inaysan gaaja ay haynin oo dheregsanahay maaha, gaaja way haysaa, laakiin wuxuu yahay baan kuu sheegaya, waa gobannimo. Gobannimo shullaha dhigay buu kule, gobannimo ayaa shullaha dhigay. Ha haymoodin gobgob dhashaan hay buu kuleeyahay. Wamaa daaka arrinku maaha buuri ilaa bastatun, yacnihii fidin mooyaan wax kale maaha, can tafadulin iska sarraysiin xaggeed aan fidinaya bu, waxaanaanba ku nooc ahaynoo qof goob aan ahay buu leeyahy. Calayhim dushooda aan iska sarraysiinayo oo qaabkay u dhaqmayaan qaab aan ahayn baan u dhaqmayaa buu kuleo gobannimoah. Wa kaana almutafadilu, wa kaana wuxuu ahaaday almutafadilu ninkii isa sarraysiiya ee naftiisa ictiraafa ee raganimadiisa iyo qiimnimadiisa si fiican isu sarraysiiya, alafdalu midka fadliga badan waa asaga, midka darajada le waa asaga, midka gobtaa waa asaga, midka khatartaa waa asaga, saas ku leeyahy. Wamaa daaka ilaa bastatun can tafadul. Ha waxaasna wuxuu ku leeyahy waa gobannimo, ka bax waxaas. Wamaa daaka arrinku ma ahan ilaa bastatun fidin can tafadulin, sarrayn iyo gobannimo iyo dadnimo Calayhim dushooda isku mid ma nihin buu leeyahy, isku mid ma nihin buu leeyahy. Waxaan waa wax wada sakaraada kule oo meelahaas waxtara aanu reerkaygan u aarayaayo dagaal baan ku jiray. Wa kaana almutafadilu, midka isa sarraysiyey wuxuu ahaaday mar walba oo naftiisa, waxaa la dhahaa naftaada kolka hore ictiraaf, kolka hore dadnimadaada arag, kolkaa kabacdi rag la niqaash. Hadaad miskiin abudalasa tahay oodan waxbaba ahayn, de maxaa tahay? Waa inaad nin rageed tahay. Wa kaana wuxuu ahaaday kaasi alafdala, midka fadliga badan. Ninka isa sarraysiya waa ninka fadliga badan. Saas wey markaa iyada. Waayahay, wa inii kafaanii faqda man laysa jaaziyan bixusna walaa fii qurbihi mutacallalu. ثلاثة أصحاب فؤاد مشيع وأبيض إزنة وسبرا وعيطل حد من الملزم متن يزينها رزايع قد نضت إليها ومحمل. Iska xifdiya hadee. إذا زل عن سام حنت كأنها مرزاة عجلة ترنه وتعوله. ولست بمهياف يعشي سوامه مجدعة سقبانها ويبهل. ولا جبينك مرب بعرسه يطالعها في شأن كيف يفعل. ولا خالف دارية متعزل يروح ويغدو داهيا يتكحل. Sida cayniyada u akhri haddaa rabtid. Cayniyada maxaa loo akhrin jiray? Huwa Allahu rabbuna wataha nabiyuna wajinani shaykhuna wataqwa liahlihi. Halumuu halumuu ya cishaaqu ila alhudaa faduba liahli alqaadiriya. Wadikru xabiibullah wadikruha ziyaaratukum fardun calayna wawaajibun calaykum salaamullahi ya awliya Allah. Soo lama akhrin jirin. Kana waxaad leedahay ma taqaanaa? Aqiimuu bani ummi suduura madiyikum fa innii ilaa qowmin siwakum lam yalu. Faqad xumat alxaajaatu walleylu muqmiru washudat litiyaati lmadaya waarxulu. وفي الأرض منى للكريم عن الأذى وفيها لمن خاف القلام تعزل. لعمرك ما في الأرض ضيق على امرئ سرى راغبا أو راهبا وهو يعقل. Halkaa joogo insha Allah.